Munaasabadan oo loogu magacdaray toddobaadka jaamacadda ayaa waxaa lagu soo bandhigayay dhaqanka Soomaalida sida aqal Soomaaliga iyo ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka, qeybaha kala duwan ee xoolaha Soomaalidu dhaqato. Barnaamijkan ayaa ah mid ay ku tartamayaan dhammaan qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda BSU. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada jaamacadda BSU Axmed Shire oo ka warbixiyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijkan jaamacaddu maanta soo bandhigtay.
Barnaamijkan si guud haddii aan idinkugu dulmaro, waa toddobaadka jaamacadda Puntland State University. Toddobaadku waa barnaamij sanadla ah oo jaamacadda ka dhaca sanadkiiba hal mar. Toddobaadkaas waxaa isku arka ardayda, waxaa barnaamijta ardayda ay kusoo bandhigaan dhaqanka Soomaaliga, waxay kusoo bandhigaan hal abuurka iyo aqoonta gaarka ay ardaydu bartaan kuliyadaha kala duwan. Toddobaadkan wuxuu inoo noqon doonaa maanta bilowgiisa, wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah oo maanta ka bilowgeed, maalinta Jimcaha oo beriya iyo maalinta Sabtida oo maalinta uu inoo dhammaan doono. Qaybaha uu ka koobnaan doono waxay noqon doonaan qeybta maanta aynu u joogno oo ah bandhiga dhaqameedka ardayda ay sameeyaan, qaybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda, toddobada kuliyadood oo ay jaamacaddu ka kooban tahay.
Maxamuud Xaamid Maxamed waa guddoomiyaha guud ee jaamacadda BSU. Waxa uu sheegay in jaamacadda BSU ay u istaagtay inay kor loo qaado dhaqanka Soomaalida.
Marka arrintan waa arrin muhiim ah. Jaamacaddu way guddoonsatay inay afka Soomaaliga iyo dhaqankeennaba intii tabarteeda waxay ka qaban kardha ay ka qabato, waana arrin loo baahan yahay in loo gurmado. Marka arrintan sidii Axmed idiin sheegay waxay socon doontaa dhowr maalmood bay socon doontaa. Dhowrkaa maalmood dadku way imaanayaan, carruurta in la keenaa la rabaa aqaladaas iyo si ay u arkaan dhaqankeenna iyo waxyaalaha kaleeto oo lasoo bandhigi doono.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay oona kasoo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, kuwaasoo sheegay dhammaan jaamacadda BSU inay ugu hambalyeynayaan sida ay kor ugu qaadayaan ardayda iyo jaamacadduba dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Dhaqanka waxaa inaga filan waxa aynu hadda arkayno. Su-aasha keliya isweydiinta lehi waxa weeyaan, dhaqanku muxuu ku fadhiyaa? Dhaqanku ummad buu masalaa. Ummaddaasi dhaqanka haddii ay weydana, ummado kale ayuunbay la mid noqotaa oo dhaqamo aan lahayn ama kuwa dhaqan lebay ku biiraan. Mar haddii ay tahay qolo waliba inay dhaqan leedahay, keenna inaanu ilaashinaa waa wax gaara.
Innaga ka Soomaali ahaan, halkaa galabta ardada ka tirsan kuliyadaha kala duwan soo bandhigiddii qalabkii ay soo bandhigeen iyo gaadiidkii iyo guryihii iyo hal abuurkii kala duwanaa ee ay halkaa ku soo bandhigeen wuxuu ina siinayaa sawir qurux badan oo ah in dadka Soomaaliyeed uu leeyahay meel kasta ha joogee dhaqan guud ay wadaagaan iyo kuwo u gaara. Waxaana laga daawanayaa meelo kala duwan oo ka baxsan inta aynu joogno. Waad ogtihiin oo bulshadeennii qeyb weyn oo ka midihi waxay joogtaa adduunka oo dhan bay joogtaa.
Barnaamijkan oo sanadkiiba hal mar la qabto waxa uu socon doonaa muddo 7 beri ah, kaas oo ay ardaydu soo bandhigi doonaan waxyaabo kala duwan ay ku tartamayaan sida dhaqanka iyo aqoonta maadiga ay barteen. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.